Kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu dorane karti fiicanena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu dorane karti fiicanena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
12 xafladood oo uu suldaanku ku baaqay in dadka lagu dhiirigeliyo beelweynta Habar Cafaan beelaha ay u qaybsanto qof weeye, maadaama kaadh iyo qof ay tahay, waxaynu u baahannahay inuu qof waliba uu fiiro u yeesho.
Meeshuu ka footanaya goobta ku qornaa. Ballanteennu waxa weeye, sow xisbiga Kulmiye ma aha? Sow xisbiga Kulmiye sow ma aha? Waa inoo ballan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Bishan aannu ku jirno 13-keega doorasho ayaa dhacaysa. Suldaanka guud ee beelaha Habar Carfaan wuxuu ku baaqay in xusbigaa Kulmiye Habar Carfaan dhammaanteed ay tahay. Ma ajiibno, ma aqbalnay marka hore.
Oon dhammaanteenu fadhinaa waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici inaynu siino codkeenna. Sow diyaaruma tihidna?
Sow codka siin mayno? Sow ma garab taagnin? Waxaynu codka ku siinaynaa waa wuxuu ina gashaday.
Wadan baro Maxamed Ismail ha noolaado, Maxamed Ismail ha noolaado, madaxduna ha noolaato.
Aad iyo aad iyo aad baan nii salaamayaa. Sow Kulmiya, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Sow sidaas kuma ogin? Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, ha jiro, ha joogo.
Isagaa fadul doonay. Markaa beeshaydu halkay tahay ee ku biyo shubatay baan anna ahay. Haa, taytalkaa halkaa laygu qorayna waan iska casilo, wax allo wax shaqoon ka hayaa ma jiro. Beeshaydu xisbigaay raacdayna ee waan ka tirsanay.
Mar haddaan darkii idiin fadhino oo uu nagu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo Suldaan Dhawal ay nagu hoggaaminayaan, annagoo Habar Cafaan oo dhan darkii markaan u eegnay, waxa aannu ka maarmi weynay xisbiga guulaysanaya ee Kulmiye. Hawshan ay wadeen wacyigelin bay ahayd, wacyigelintaana waad qaadateen. Waxaynaynu isku ognahay 13-ka bisha iyo xisbiga Kulmiye. Gebigiin iyo inta kaadharka haysana way qoran yihiin. Intii Gabilay loo qaadaya waa loo qaadayaa, ilkanta halkan ka codaynaysaa way ka codaynaysaa, inta Baki ka codaynaysaa way ka codaynaysaa, inta meelaha kale ka codaynaysaana way ka codaynaysaa. Waxaan ku soo gabaygabaynayaa watani xamaruu baa la yidhaha, xamaruu, xamaruu, watani xamaruu, watani fashiluu.
Gawda oo ka habsaanta horaynu u go'aansannay innagu oo duqaydeennu ay go'aamiyeen meel kastaba ha la joogee, waxa weeye codkeennu wuxuu ku dhici doonaa xisbiga Kulmiye ayuu ku dhici doonaa. Waynaynu tirsanaynaa codkeenna. Codkeennaasi waynu tirsanaynaa. Waxa qiyaas ahaan isleenahay annagu, inkastoo tiradaa lagu jiro oo aan isku geyn doonno, waxaan isleenahay tirada maanta Habar Afaan kaga qayb gelayso ee codkaa ku bixinayso, inta diiwaan gashan ee kaadhka qaadatay kama yaraanaysa 40,000 ilaa 50,000 inta u dhaxaysa.
Waxa weeye waa hayaan, waxaa loo hayaamay waa kala guur weeyi. Waxaa laga talinayaa waa shanta sane soo socota weeyi, waa maalintii talada shanta sane soo socota ay joogtay weeyi. Shada wakhtigeegu waa 13-ka bisha, waa maalin Isniina weeyi. Jawaabtu taa weeyi. Jawaabta laga jawaabayaa baaqayagii iyo taladayadii cidda ka jawaabaysaa inniga weeyi.